Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta fadhigii ay yeesheen uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan oo xildhibaanadu dood adag ka yeesheen xeerka meedhista lacagta, xeerkan oo horyaala Golaha Wakiilada. Xildhibaanadii ka doodaya xeerka meedhista lacagta oo si weyn ugu kala aragti duwanaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Lacagta bixista iyo soo gelista kuma ahaato tuugo. Waddanka gudihiisa si khaldan loogu abuuri karaa, waddanka gudihiisa oo ta qarankaa lagu dhici karaa. Waxaanu ka sheekayna waa sifo sharciya, lacagta sifo sharciga loo tabcado. Waxaa samaysmi kara kuwa lacagta beera halka ku sameeya samaysmi kara. Marka mar kastaba yaan la odhan wax baxaya oo kontarool leh, guduhuna ha ahaado meel belwala wax kula soo dhuumato, caqli maaha.
Halkan waxaa yaalla waxa weeye waa lifaaq la soo raaciyey xeerkii marista lacagta. Run ahaantii anigu qoraalkii markaan akhriyey, horta dhaqaalaha horta waa layga badiyaa runtii, laakiinse markaan xeerkan aada u akhriyey aada iyo aad baa horta aniga iila fiican yahay. Sidaa xildhibaan Bulqaas iyo xildhibaanada kale sheegayaan, horta maydhistu dee mara maaha e, anigu waxaan odhan lahaa sidaa qoladii hore sheegayso maydhaan ha laga dhigo. Maydhaan yani waxa weeye wax tuugo oo waa dhalangedi, wax la dhalangediyayo oo aad tuugo ahaayo laga dhigayo xalaal. Marka maydhistii maray u ekaanaysaa, maryo la maydhaya ma jiraan. Maydhaankii tuugadii baa la maydhaamay, waa maydhaan ha laga dhigo, wax xaaraan oo xalaal laga dhigayo weeye.
Lacag baa ayaa loo geeyaa laaya 10 laaya. Waxaasoo dhan waa arrimaha dee inoo yaalla. Aniga markaa waxayla tahay xeerkan iyo lifaaqan guddiga in lagu ansixiyo oo sidaa aan ku sii dayno ayayna anigay la muuqataa. Waanad maasanteed.
Qandaraasyo hoosta laska siinayo oo tuugada ah oo maydhitaanka lacageed waa ka mid aan sharciga loo soo marin. Qandaraasyo badan baa jira oo si yaro farsamaa lagu bixiyo oo tuuga ah oo maydhista lacagtu ay ka mid tahay. Halkii dadka loo publish garayn lahaa oo qandaraas qaadan lahaa oo bir loo dhan yahay, taas waa ka mid. Taasi waxyaalaha tuugadaa bay ka mid tahay. Rag baa arkaysta baloolo iska dhistay, maxaan ku rahday, xayraha yaroo shaqaalaha ama suuqa jooga oo intaasoo hantiya haysta, xagu ka keenay? Waxaa weeyaan qandaraas baa sharci darro uu ku qaatay oo loo qaraaba kiilay, kuwaasoo kale waa in lasoo qabtaa. Waxaa kale oo jirta hantidii dowladda, haddii ay tahay dhismo, dhismayaal iyo haddii ay tahay dhulba oo la dhacay oo maydhitaan lacageed lagu sameeyey oo aynu ognahay. Rag baa afar afar fooq iyo iska leh oo xayraan ah oo suuqa shaqaale dowladda ama xildhibaan ah ama qof caadi ah, xaguu ka keenay?
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.